Waa tahay daawadayaal, intii aynu ku guda jirnay carwada labaad ee warshadleyda Somaliland oo ka socota xarunta tiyaatarka ee magaalada Hargeysa, waxaana soo jiitay adeegyada Sky Dream and Cafeteria Restaurant and Hotel ee magaalada Hargeysa, oo isla iyaguna halkan tiyaatarka degan, adeegyada ay bulshada dhexdeeda ka fidinayeen, carwada dhexdeeda ka fidinayeen, oo annaga laftayadu aanu ka adeeganay. Waxaa markaa aanu goosanay inaanu bal waraysi kala yeelano Axmed Cali Aadan oo Ayaanle loo yaqaano, oo markaasi managerka Sky ama mas-uuliyiinta sare ee Sky ah, maamulaha Sky. Ayaanu markaasi goosanay in aanu bal waraysi kala yeelano qaybaha uu ka kooban yahay Sky qaybihiisa. Laakiin ugu horreyn su-aashan ku bilaabay waxa weeyaan, Axmed, bal waxaad nooga warantaa, Ayaanle, Sky Hotel kaalinta uu ka qaatay adeeg fidinta carwada warshadleyda intii ay socotay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Hello iyo bahda saxaafaddaba. Sky Dream Cafeteria and Restaurant wuxuu ku yaalaa tiyaatarka magaalada Hargeysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Wiigii hore Sabtidii waxaa noo furmay carwada warshadaha dalka, oo ah wax soo saarka dalka in sidii dadka loo gaadhsiin lahaa ee loo ogaan lahaa. Annagu markaa ka Sky Dream ahaan waxa aanu kaga qayb qaadanay in aanu dadka adeegii u daadejino marka u horeysa, oo ayna dadku goobtoo keliya joogine, aanu xarunta carwada dhexdeeda ana aanu ku qabano show food wax la yidhaahdo, ama inaan cuntadii soo bandhigno oo aanu adeegii aanu tusno. Waxaan sidoo kale kaga qayb qaadanay inaanu, allahuma salli calaa Maxamed, aanu geyno cunto dhaqan oo ah ay ka kooban garowgii, faracdii, oo aan weliba sida loo sameeyey iyo chefafka sameeyey ay yihiin dad khibrad in badan 20 sano ah u leh, oo sameeyey iyadoo khudaar leh, shuuradii khudaar leh. Waxaanu geynay cuntadii fast foodka ahayd oo iyaduna take away qof kastaa ku qaadanaya, oo qiimo aada iyo aad dadkao dhan u raaligeliyey. Sidaa adiguba indhahaaga kusoo aragtay inaanu bixinayno cuntooyin sample ah oo qofku soo tijaabinayo oo iska cunayo, free no uu ku qaadanayay. Waxaasoo dhan baanu kaga qayb qaadanay intii carwada socotay, inkastoy tahay maanta maalintii ugu dambeysay ee carwada xidhmaysay.
Waa tahay. Kolley waxaa u samaysteen qiimo dhimis weyn baa kolley samayseen waxyaabaha fast foodka aad bixinayseen. Qiimo intee leeg bay u lahaydeen Sky Dream and Cafeteria Restaurant and Hotel in carwadu agtiisa ka furanto oo uu maxay degelkiisa soo lasoo duldego, maadaama marka horeba dhinaca maxay ahayd cafeteriadii restaurantka uu aada u camiraa, oo marka tiyaatarka timaado meelaha lagu nasto uu ahaa, haddana carwadii idin soo agdegtay oo maalintii laga yaaba in 10,000 oo qof soo gelayaan? Maxay idiin soo kordhisay idinka carwadu?
Wallaahi annaga horta ka Sky Dream ahaan waxay noo ahayd fursad aada iyo aada u qaaliya, fursad aanan hadal ku koobi karin, oo ah inay bulshadii reer Hargeysa oo dhani ay na wada aragto, na wada barato, kuwii ogaa, kuwii hore aanu ogeyn, kii cusbaa, kii magaalo kale ka yimi. Marka annaga qiimaha noogu fadhidaa wuxuu ahaa qiimo aada iyo aada noogu weyn. Waanan ku faraxsanay bulshada reer Hargeysa sida wanaagsan ee furfuran ay wax nooga iibsadeen, sida qiimaha leh noo qadariyeen. Waana wax aada u weyn in carwooyinkuna waxay aada isugu xidhaan, hadday noqoto hotel, hadday noqoto wax kale, way isku xidhaan. Annaga aada iyo aad baan uga faa'iidaysanay, dadkana waan uga faa'iideynay, waxna waan ku celinay, qiimo jaban oo aada u raaligeliyeyna aada iyo aad baan ayay nooga heleen.
Waa tahay. Marka la yidhaahdo Sky Dream Cafeteria Restaurant and Hotel, waxa isa saaran wax badan baa isa saaran oo adeegyo badan baa qabataan. Bal noo kala sharax qaybahaas iyo adeegyadooda.
Horta walaal Hello, waa mahadsan tahay. Waxaa jira Sky Hotel oo sida boardkan dambe inaga muuqda ah, oo masallaha ku yaala isaguna, oo gabadh kale ay maamusho. Waxaa jira Sky Top Chef oo laba iskuul ah. Iskuul kasta, restaurant kastaana wuxuu leeyahay ardaydiisii iyo macalimiintiisii iyo chefskiisii. Maaha halkani waa warshada soo saartaa cookga, waiterka iyo chefka iyo cid walba. Marka annaga Sky kulligood markaad eegtid waxa weeyaan waa company. Maaha maanta, allahuma salli calaa Maxamed, lama odhan karo waa hotel iyo restaurant. Waxaa la odhan karaa waa company soo saara chefkiisii, soo saara cuntooyin. Iminka dunida markaad joogtid waxa weeyaan chefsku ma aha yani waddankan maxaa laga cunaa in sameeyaa un. Waa inuu sida injineerka ama architectureka uu sameeyo guri cusub oon dunida hore uga jirin, ayuu chefku intuu fadhiisto, uu fikiro, uu wax isku daro, ayuu soo saaraya cunto hore oo adduunka oo dhan cidna aanay aqoon oon waddanna gooni ahayn. Marka anagu hamigeygu waa taas. Dadkanu soo saarneed hoosta kusoo aragtay ee ardaydii ahaa, ee hablo lahaa, ee inama lahaa, waxay ahaayeen waa ardaydii Sky Top Chef soo saartay oo ay hogaaminaysa Filson. Marka waxa weeyaan waa warshada soo saartaa Food industryga Somaliland oo dhan ugu weyn. Insha Allah mustaqbalka dhow meelo badan baad ku arki doontaa.
Waa tahay, waa soo aragnay dhalinyaro kuuga iyo kuwa maxay waitressa oo Sky dresskiina xidhan. Ma kuwii iskuulka ka soo baxay mise weli tababarkii baa u socdo? Xaggana waxaad doonaysaa inay kusii tababartaan?
Waxay isugu jireen laba qaybood. Qayb way qalin jabiyeen oo waxaa insha Allah sanadka cusub ayaa loo qaban doonaa xafladii qalin jabintooda. Qaarna waa ardaydii oo weli waxay ku jiraan trainingkii, waayo ardaygu wuxuu baranaya waa technical, waa farsamo, waxa weeyaan waa wax isaga beri anfacaya. Marka uma baahna un keliya class inuu ku jiro, waa inuu shaqadii bartaa, waa inuu dhex galaa, waa inuu experiencekii iyo wuxuu wada qaylayaa iyo cilmi theory iyo practicalkii, experiencekii, sidee dadka loola shaqeeyaa, hard timeka. Waayo anigu sidee waxaan shaqeeya maalin kasta ilaa 15 saacadood oo toos ah baanu shaqeynaa. Taas waxay kutusaysaa marka culayska jira iyo shaqadu siday u socoto iyo siday u badan tahay. Marka ardaydaasina waxay ka mid yihiin uun ardayda cusub ee qaarna qalin jabiyeen, qaarna ay ku jiraan weli trainingkii.
Waa tahay, macaamiishiina kolley macaamiil badan oo idin fadhidaan arkayay oo dee qaarkood ay meelo badan intay ka soo baxaan magaalada koonayaasheeda ay leeyihiin Sky Dream baanu tegaynaa ama Sky Cafeteria Restaurant. Maxaa meelaha kale kaga duwantiina kusoo jiidateen macaamiisha?
Wallaahi horta Waad mahadsantahay Hello.
Sirta ku jirta maxay tahay Sky?
Sirtu waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan filayaa inay tahay adeega aanu qabano iyo sida loogu qabto. Iminka waad arkaysay, waan kuu sheegay hogaamiyihii, gudoomiyihii xisbigaa joogay Wadani. Waxaa jooga maalin kasta 15 wasiir baa jooga everyday. Marka xukuumadda iyo xisbi dadka eliteka waddanka, iminka waad arkaysay shirkadaha ugu waaweyn inaan aan Telesom iyo contractyadan gelaynay. Marka waxyaabo badan waxaa jira, dadka waxay doonayaan wuxuu waa inuu noqdaan on time oo waqtigii loogu talagalay Adeegii ku qancaan, cuntadii tastigii ku qancaan, oo mararka qaar anigoo maamulihii inaan dadka haddana u dhigo cuntadii u dhigo, waayo because of shaqaalihii kaloo dhan ay yihiin dad, allahuma salli calaa Maxamed, mashquula.
Adeegu ay ku qancaan dadku.
Marka waxaan u malaynayaa inay tahay sirtu hufnaanta iyo shaqa adeega iyo dhadhanka.